Basharkan Alla abuuray, abuurkiisana in fara badan Qur-aanka Allah uu inooga sheekeeyey oo inoogaga warramay oo in badan layna tusaaleeyey. Waxa ugu cajab badan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura." Insaanka waxaa u timid xaqiiqa ahaan waqti wax alla wuxuu ahaa aanay jirin. Lam yakun shay-an madkuura, wax la sheegaba ma ahayn, wuxuu ahaa cadam buu ahaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu Ilaahay siiyey nicmat liijaad, in Ilaahay jirsiiyo oo uu wax ka dhigo. Wuxuu ka dhigay Ilaahay insaan buu ka dhigay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin." Taasaanu insaankii ka abuurno, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa manidaa isku dhafan oo tii markaa ninka iyo tii haweenayda oo isku dhafan baanu ka abuurno, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba u fiirsada, limaada khalaqahu Allahu tabaaraka wa tacaala min hadihi alnutfa almahiina alxaqiira? Ilaahay wuxuu yidhi: "Nabtaliihi", ay nakhtabiruhu, waanu imtixaamaynaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa la imtixaamaya, waxaa lagu imtixaamaya khayr baa lagu imtixaamaya, shar baa lagu imtixaamaya, amar baa lagu imtixaamaya, nahyi baa lagu imtixaamaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fajacalnaahu samiican basiira." Waxaanu ka dhignay insaankii mid wax maqlayo, wax arkayaanu ka dhigno, Alla yidhi subxaana wa tacaala. "Inaa hadaynaahu sabiil." Ilaahay sidaa kagama tegin, intuu abuuray oo samac iyo maqalba uu siiyey saa kagama tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray rasuullo, rasuulladaasna fariin buu usoo dhiibay. Markaasaa insaankii asalkiisu sida ahaa wuxuu u caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, waddadii buu u caddeeyey. Laba midun buu noqday marka, imaa shaakiran haye wa imaa kafuuran. Inuu yahay mid mahadnaqoo Rabbigaa abuuray ee halkaa ka soo qaaday ee samaca iyo maqalka siiyey ee ku manaystay caqliga ee karaameeyey, inuu u mahadnaqo oo mahadnaqu uu noqdo: "Aamantu biاllah", Ilah baan rumeeyey subxaanahu wa tacaala, "aladi khalaqanii waawjadanii waakramanii waarsala ilaya arusul waanzala calaya alkutub", inuu sidaa yidhaahdo, shaakir noqdo. Wa ima kafuura, iyo inuu noqdo mid kaafira oo dafira Rabbigii subxaanahu wa tacaala oo odhan waaya "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah." Innagu waxaan ka warramaynaa marka waayo waa alinsaan ashaakir, insaankii shaakirka noqday, waa kaa magaca mu'minnimada qaatay weeye. Waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka markuu la hadlo uu ula hadlo sida cajabta badan le: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Waa kaa amarka la siinayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka uu siinayo uu ku ammaanay inuu u kacayo. Waa kaa Ilaahay jala jalaaluhu malaa'igtiisa qiimaha badan ee karaamada badan Ilaahay uu amar ku siiyey inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan mu'minkaasi. Allahu akbar. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Aada ugu fiirsada, Ilaahay wuxuu ka warramayaa malaa'igta carshigiisa xambaarsan ee carshiga Raxmaanka sida iyo inta ku hareersan, malaa'igta qiimaha badan ee waaweyn ayuu Allah ka warramaya. Awalan xaaladoodu Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Fahum yusabbixuuna Allah, Ilaahay bay hufayaan oy u tasbiixsanayaan. Ilaahay ayaa mahadnaqiisa ay tasbiixdiisa ku larayaanoo waxay leeyihiin: "Subxaana Allahi wa bixamdihi." Malaa'igtaasi maxay samaynayaan? Wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala: "Wayastakfiruuna liladiina aamanuu." Waxay dembi dhaaf u dalbayaan in Ilaahay u dembi dhaafo kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Adigoo furaashkaaga iska hurda, adigoo shaqadaadii isaga jira, haddaad tahay qof mu'mina oo si dhaba Ilaahay u rumaysan, malaa'igtaa dembi dhaaf Ilaahay ku weydiinaysa subxaana wa tacaala. Waxaa lagaa rabaa uun inaad sinfigaa mu'miniinta kusoo biirto un baa lagaa rabaa. Waxaana rajaynaynaa dhammaanteen inaan mu'miniin nahay. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala.